Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aanu ku soo qaadan doonaa cilmi baadhisyo cusub oo laga sameeyey faa'iidada kalluunka. Dabcan dhammaanteen waa aynu ognahay faa'iidada uu leeyahay kalluunku, laakiin haddii aynu eegno dhinaca cilmiga nafaqada ayaa kalluunka waxaa lagu tilmaamaa ina uu hodan ka yahay amba uu ka buuxo omega 3 fatty acid iyo faytamiino aad iyo aad u fara badan oo uu ka mid yahay faytamin D-ga iyo B-ga. Waxaa kaleeto oo uu hodan ku yahay macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay calciumka, fosfaraska iyo birta, zinc, macdanta iodine-ta oo aan meelo kale laga helin, magnesium iyo weliba potassium. Dhammaantoodna waxa ay yihiin macdanaha aasaasiga ah ee jidhkeennu u baahan yahay, loona baahan yahay had iyo jeer jidhkeennu inaanay macaadiintaasi aanay ka yaraanin iyo faytamiinada iyo dabcan nafaqada aynu soo sheegnay. Kalluunka waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay ilaha ugu fiican ee laga helo nafaqada, kuwaasi oo aynu quudanno maalinkii. Waxaa ka buuxa nafaqooyin dabiici ah oo aasaasi ah, sida ay ka mid tahay omega 3 fatty acid iyo weliba kuwo kale, iyada oo lagu tilmaamo ina uu yahay ilaha ka ilaaliya jidhkeenna iyo muruqyadeenna inay had iyo jeer ay ku dhacaan xanuunno. Kalluunku waxa uu kaalin weyn ka qaataa ama uu saameyn ku leeyahay sidii jidhkeenna xubnaha muhiimkaa ee uu ka mid yahay beerka, maskaxda iyo weliba isagoo lagu ammaano in dadka isticmaala kalluunku wiiggii laba jeer ay had iyo jeer hurdadoodu tahay mid habboon ama si fiican. Haddii aynu faa'iidadiisa mid mid u soo qaadanno, waxaa lagu tilmaamaa kalluunku in uu had iyo jeer ka hortago khatarta wadna xanuunka, iyada oo wakhtiyadan aynu ku noolahay caalamka maanta cudurrada wadnuhu ay yihiin cudurro badan oo maanta aada u faafay. Sidaa darteedna isticmaalka kalluunku waxa uu yaraynayaa in had iyo jeer xanuunadaasi ay had iyo jeer ay kugu dhacaan. Waxaa kaleeto la ogaaday in xanuunada wadnaha uu had iyo jeer ilaaliyo caabuqa ina uu soo gaadho. Xataa dadka wadna xanuunka hayo ayaa waxa uu ka yaraynayaa caabuqa si uu wadnuhu u noqdo mid aan xanuunadaasi aanay ugu sii fadin. Waxaa kaloo la ogaaday isticmaalka kalluunku ina uu u fiican yahay dhinaca xasuusta, taasi oo caawinaysa in had iyo jeer waxyaaba fara badan uu ka ilaaliyo amase uu qofka ka dhigo in aanu xasuus guurin, iyo gaar ahaan dadka waaweyn oo xanuunadaasi had iyo jeer inta badan ay haleelaan. Sidoo kale carruurta 14 jirka ilaa 15 jirka, xilliyada ay wax dhiganayaanee maskaxdoodu ay soo kobcaysay, borotiinka u baahan tahay, ayaa waxaa lagu tilmaamaa carruurta lagu ababiyo kalluunka in ay had iyo jeer maskaxdoodu iyo intelligencekoodu ay had iyo jeer yihiin qaar aada u sarreeya, waxyaabaha in dhinaca tacliintana ay ku wanaagsan yihiin. Sidoo kale waxaa la ogaaday in uu hoos u dhigo calaamooyinka dhinaca qulubka, kaasi oo la sheegay in qulubka iyo xanuunada kale ee la xidhiidhaba intaba uu yareeyo, sida stresska iyo kuwa kale ee la halmaala ee uu ka mid yahay depressionku. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay isha qura ee ugu muhiimsan cadceedda marka laga tago in vitamin D-ga aynu ka helno. Waxaana lagu tilmaamaa vitamin D-giisu inuu yahay mid aada u sarreeya, iyada oo vitamin D-gu jidhkeenna marka uu qabsado had iyo jeer uu inoo keenayo inuu inoo soo qabto calciumta si lafaha ay u xoogayso iyo ilkaha intaba. Waxaa kaleeto oo la ogaaday dhinaca indhaha ina uu hodan ku yahay, waayo omega 3-ga ayaa si fiican looga faa'iidaysanayaa, waxaanay had iyo jeer horumarisaa dhinaca aragtida. Waxaana lagu tilmaamaa caafimaadka indhaha inay aada ugu fiican yahay kalluunku. Waxaana la ogaaday had iyo jeer dadka kalluunka cunaa, xataa marka ay waaweynaadaan, meelaha xeebaha iyo meelaha kale kalluunku Uu had iyo jeer hodanka ku yahay in dadkaasi aanay had iyo jeer inta badan aanay indhabeelin amase aanay ku dhicin habeenada ama indhaha oo daciifa. Waxa kaleeto oo uu ilaaliyaa maskaxda iyo indhaha, iyaga oo macaadiin fara badan iyo omega 3-ga acidka intuba ay yihiin kuwo kaalin weyn ka qaata in ay si fiican xubnahaasi ay u shaqeeyaan. Waxaynu carabka ku dhufannay inuu hagaajiyo hurdada. Culimmaduna waxa ay ogaadeen inuu had iyo jeer dadka ay hurdadu ku yar tahay haddii ay isticmaalaan kalluunka in ay noqonayaan qaar hurdadoodu ay caadi noqoto. Waxaana uu kordhiyaa dhinaca hurdada quality-geeda amase tayadeedana kor ayuu u qaadaa, oo waxa uu ku siinayaa hurdo caafimaad leh. Waxaana la ogaaday had iyo jeer haddii ay kugu yaraato hurdadu in ay immunity-gaaga amase difaaca jidhkaaga uu hoos u dhacayo. Haddii uu difaaca jidhkaaga uu hoos u dhacana, dhibaatooyin fara badan ayay keenaysaa. Waxaa kale oo ay keenaysaa xanuuno fara badan iyo inuu jidhkaaga uu nervous noqdo. Laakiin haddii aad hurdo wanaagsan aad hesho, waxa aad samaynaysaa in jidhkaagii oo dhan iyo maskaxdaadii intaba ay noqdaan qaar sidii loogu talagalay u shaqeeya, islamarkaana shaqooyinkaagii iyadoo aanay kaa muuqanin wax nervous laydhaaho subaxii. Waxaa kaloo culimmadu ay sheegeen ina uu yahay hilib wanaagsan, waayo waxaa ku jira nafaqo fara badan, kuwaasi oo ay ku yar tahay baruurta. Baruurtana waxaa la ogaaday in had iyo jeer fatkan caadiga amase baruurteennan caadigii inta badan in ay keento kolestaroolka. Haddaba dadka waxaa loo baahan yahay laba jeer wiiggii ama wiiggiiba hal maalin in uu cuno. Sidoo kale waxa uu caawiyaa in kolestaroolka oo aynu ognahay maanta subagowgu inuu ka mid yahay cudurrada faraha baas dadka ku haya, in had iyo jeer isticmaalka hilibka casi uu had iyo jeer uu ka wanaagsan yahay isticmaalka hilibkan kalluunka oo kale, waayo inta badan waxaa ku jira kaasi baruur xoog leh. Laakiin waxaa la ogaaday inkastoo labaduba faa'iidadoodu ay fiican yihiin, haddana baruurta oo la cunaa inay had iyo jeer keenayso kolestaroolka. Sidaa darteed ayaa kalluunku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha hoos u dhaca kolestaroolka amase subagowga. Waxa uu yareeyaa khatarta inuu wadnahaagu uu noqdo mid xanuunadu ay ku soo degdegaan, mararka qaarkoodna uu ku dhaco cudurradan haleela wadnaha ee wadna istaagga oo kale. Waxaa kaleetoo la ogaaday in uu had iyo jeer uu kalluunku ilaaliyo in xinjirow amase wadnahaaga ay xinjirow ay gufeeyaan, halkaasi oo isku socodkii dhiiggii qulqulkiisina uu halkaasi uu ku istaago, dabeetana dhibaato fara badani ay kaa soo gaadho. Sidaa darteed waxaa kaleetoo la ogaaday in uu yareeyo khatarta cudurrada kansarka oo iyakuna maanta aada u badan. Waxa uu hoos u dhigaa dhiigkarka, waxaana la ogaaday inuu u fiican yahay dadka dhiigkarka qaba oo uu caadigareeyo had iyo jeer. Sidoo kale waxa uu la ogaaday inuu caawiyo kala hortago cudurrada ku dhaca xubnaha muhiimka sida beerka iyo wadnaha. Waxaa kaleeto uu yahay nafaqo degdeg ah oo had iyo jeer caawinaysa dadka ciyaara amba shaqooyinka adag haya, si aanay halkaasi ugu dhicin in ay had iyo jeer daal ay muruqyadoodu ay muujiyaan. Kalluunka waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay nafaqo inta badan dadku ay u baahan yihiin, laakiin dadka intiisa badani aanay ogeyn nafaqada ku jirta. Waxaa ku jirta borotiin heer sare ah, waxaa ku jirta macdanta iodine-ta, taasi oo iyada iyo macaadiinta kaleba ay ka mid yihiin macaadiinta muhiimkaa ee jidhkeennu meel kale aanu ka helaynin. Kalluunku waxa uu kordhiyaa had iyo jeer in uu ilaaliyo maskaxda qaybaha ugu muhiimsan. Waxaa kaleeto oo uu ilaaliyaa in qofka uu ku dhaco dhinaca gabowshuhu. Sidoo kale xanuunka waxa uu ka hortagaa isla markaana uu yareeyaa in ay kugu dhacaan xanuunada macaanka. Kalluunku waxa uu kaa caawiyaa carruurta had iyo jeer ay ku dhacdo xiiqda iyo dadka kale intaba. Sidoo kale kalluunku waxa uu lagu tilmaamaa in uu yahay cunto dhan oo sideeda u dheeli tiran, waayo waxaa ku jira macaadiin fara badan iyo borotiinka oo ah waxyaabaha had iyo jeer dhinaca nafaqada ah iyo omega 3 fatty acid. Sidoo kale, sida aynu soo sheegnay, macaadiin fara badan oo muhiim ah oo aasaasiya ayaa ku jirta. Haddii aynu bal soo eegno oo aynu isku soo xoorino, waxa uu hoos u dhigaa dhiigkarka, waxa uu ilaaliyaa caabuqa, waxaa kaleeto oo uu ilaaliyaa in halbowlayaasheenna ay ku samaysmaan xididadu ay gufeeyaan. Waxaa kale oo uu caadigareeyaa dhiigga. Waxaa kaleeto la ogaaday inuu u wanaagsan yahay caafimaadka Wadnaha, isagoo faytamiinada ugu sarreeya ama ugu muhiimsanna ay jidhka aynu ka helo kalluunka. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana isticmaalka kalluunka, innaka oo leh bad aad iyo aada u dheer, islamarkaana noocyada dhammaan kalluunkuna ay hodan ku yihiin baddeenna.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.